Waxaa tidhi Axmed maxkamada la soo saaro. Maxkamadda Banaadir horta awood ma u leedahay Axmed inay maxkamad saarto xidho? Jawaabtaas Soomaalina ma ka sugayaa. Tan labaad, maxkamad la isku raacsan yahay oo federaalka Soomaaliya u dhexeeya oo la wada seexay miyaa jira dalka? Jawaabteedu waa maya.
Waa shacabkii Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo, oo hubkooda qaatay, sheegayna in ay iska dhicinayaan mooryaanta uu Xasan ka soo guray Muqdisho ee diyaaradaha ku soo guray ee uu Raaskaambooni keenay. Isaaq 34 sano ayay halkaasi joogaan oo Soomaalidii iska mooseen. Maanta waan u garaabayaa, waana idinla wadaagi doonaa sababtaan ugu garaabayo. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada xilligan iga soo gaaraya caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Waxaan sidoo kale halkan markaasi idinkula wadaagi doonaa xogta sawiradii Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dejiyey meel kastoo ay ku dheganaayeen Kismaayo, hadday ahaan lahayd dowladdii hoose, madaxtooyadii, kulli waa laga dejiyey. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan, xogahaas oo dhan baan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii fogeeya, dhammaantiin share gareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Intaana u gudbin mawduuca aan leeyahay Isaaq 34 sano inay Soomaali iska mooseen oo halkaas ku jiraan, waan u garaabayaa. Intaana u gudbin, ila arka shacabkii Jubbaland oo shaaciyey in mooryaan Abgaal ah oo Xamar inta laga soo qaaday Raskamboni la keenay ayna u joojinayn, iskana dhicinayaan. Ila arka.
Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ma umuul baa ilooshiyo dhowa. Adigoo Farmaajo intuu burle ku geliyo xuurta kugu haysto oo labada lugood keliya biriq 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 ka siinaya Axmed iyo Deni markay garoonka Muqdisho ka degeen, sidaad u boodboodaysa waa la ogaa. Taasi waa qodoba. Waxaa tahay abaallaawe, abaallaawe keenay baa tahay, Soomaalina way ku baratay. Qodobka labaad, waxaa tidhi Axmed maxkamada la soo saaro. Maxkamadda gobolka Banaadir horta awood ma u leedahay Axmed inay maxkamad saarto xidho? Jawaabtaas Soomaalina ma ka sugayaa. Tan labaad, maxkamad la isku raacsan yahay oo federaalka Soomaaliya u dhexeeya oo la wada seexay miyaa jira dalka? Jawaabteedu waa maya. Sharci wax kama taqaanid, dowladnimo wax kama taqaanid, nidaam wax kama taqaanid. Bilaahi calaykum, Soomaali waad isugu dhiibtay. Hadda Beledweyne ka socotaa Xawaadihii Abgaal adaa isugu dhiibay oo reerkiina soo hubeeyey. Annaga waxaad nagu soo dhex tuurtay. Wallaahi bilaahi tallaahi bayna kuu soconayn. Soomaali waxay tirahdaa war sagaal soo ima barato. War 2013-ka soo ismaynaan baran. Adi maxaa kaasa ma ilowday? 3000 oo qof baad dishay, 2500-na waa dhaawacday, milyan iyo bar dadina Kismaayo ka qaxeen berigaas oo lagu barakacay. Maxkamadda Heeg baana inoo balana annaga iyo adiga, annagoo Jubbaland iyo adiga maxkamadda Heeg. Wallaahi baana kaaga harin 13-kii waxaad samaysay. Midda kale, halkan waxaan uga hambalyanayaa geesiyaasha Jubbaland ee xildhibaanada golaha ee xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya uu ka mid yahay Xasan Firimbi iyo ragga la midka ah, cidiyaha ku dagaalamaya midnimada Soomaaliya u dagaalamaya iyo qarannimadu inay istaagto, islamarkaana ka soo horjeeda waxaan Xasan uu qoqobanaya maaragtay uu samaysanayo. Adan xagala geel baa layidhi, wax gunti la geliya ka weyn. Waxaana ansixisay xagad ku lisay Xasanow. Puntland ma haysid, Jubbaland ma haysid, Khaatumo State ma haysid, Jamhuuriyaddu miintaa keliya ama ummadii kale. Soomaali baa hal faraya. Soomaaliya ay Xasan waa artaa meeshuu inagu wado, aan laga tashado. Jubbaland baa ku soo hadhay. Adeer, Jubbaland samadaa laga ogolaaday, Jubbaland samadaa laga ogolaaday, cirkaa laga ogolaaday, cirka samadaa laga ogolaaday. Cid sabka ay kartaan male. Waxaan aqoonsi uga baahannahay oon Ilaahay ka ahayna male. Soomaalinima hadday dad noogu wada jirto aan ku wada soconno. Haddaanay Soomaalinima jirin, adeer, dee ashago cirtaada kala maraa imaanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad waan ku bogaadinayaa, waanan leeyahay arrintaas inay ka dhabeeyaan oo ay difaacdaan oo ay deegaankooda ilaashadaan, deegaankooda inay ilaashadaan waan ku bogaadinayaa. Maamulka Xasan ee ayaxa gaajaysan, ee boobka hantida Soomaaliyeed geystay, ee wax walba bililiqaystay, ee qabyaaladaysan, ee dad wejiyadooda iyo baasaboorkooda uu xun yahay Xilalkii dowladda ku safay oo uu ka mid yahay Sanbalol shiiqa biyaadaystaha ah ee sidii lookaytu u caytamaya ee sida cad u lahaa Hawiyaland dalka ha loo bixiyo, sida Sacuudiga oo kale reer Aala Sacuud loogu magac bixiyey, iyo Soomaaliya annagaa 91-dii adkaanay. Horta waxay ka dhabeeyeen wixii ay ku ololeynayeen ee ahaa 1991 ayaa loo laabanaya, ayay ka dhabeeyeen. Wax badan waad aragteen, wallaahi keliya 991-dii baa loo laabanaya, way ka dhabeeyeen, waana loo laabtay. Aad iyo aad aragtidii ahayd Soomaali heshiisa dunidana la heshiisana waxa ay ahayd mid maldahan oo ah Soomaali isdagaalsan dunidana la collowday ayay ahayd, Soomaali collowday dunidana la collowday ayay ahayd. Waxaan leeyahay, war waxaad ka dheeftaan waxba ha naga siininoo soo socda. Bal ciddii laga xaniyo badan yahay iyo ninkii aan dagaalami karin iyo ninkii hadhow kabaha qaybta dambe ka tuura iyo ninkii cararo iyo waa laysoo qabtay aariya muufa cunayay iyo ninkii laga yeersiiyo digir falfaliira futadiisa laga sii daayo aynu aragno, waynu isnaqaanaaye. Xasanow, durbaanka colaadeed ee laga soo raystay ee aad Soomaaliya gadaal ugu celisay, bal ninkii wax ka dheef aynu aragno. Waxay ila tahay waad joogtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Ardayda USC baana ahayd, dhalinyaradii USC, garabkii dhalinyarada ayaad ahayd ee Caydiid wax u qorqoraysay. Waadna ogeydeen jabkii adeerkaa ku dhacay, meelo badan kaga soo dhacay, waad ogeyd. Bal haddana casharka inoo bilow, balkeeni laga adkaado aynu aragno. Isaga intaasaan uga tegaya, intaasaan uga tegaya. Aan u gudo marka mawduuca nimanka Isaaq. Aan idhi Isaaq sababta ay Soomaaliya isaga mooseen waa ugu garaabaya, waa ugu garaabaya. Horta Isaaq waxba ma gaarin, waxba ma gaarin. Waxay dhahaan waana la duqeeyey, waxbaana loo dhigay, ciyaalkoodii cuqdad bay ku beereen. Way ku saxan yihiin inay ku beeraan, waayo waxa aan saas u leeyahay waxay tahay, Xasan shalay bay ahayd Kismaayo markuu dadka ku xasuuqay. La xisaabtami lahaa oo meel loogu qori lahaa oo la odhan lahaa ninkaas dembiyuu naga galay, oo inta warqad la soo saaro la odhan lahaa war ninkaasi musharax madaxweyne ma noqonayo ilaa uu naga soo garbaxo. Wallaahi oo bilaahi oo tolay maanta inuuna Xasan madaxweyne noqdeen waana laga reebi lahaa, balse ma dhicin. Dulmi kasta iyo dembi kasta inta la iska galo baa dembiilayaashii dagaalada galay oo ummadda xasuuqay ayaanu xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyneyaal laga dhigay. Marka wixii ay barteen waa baaskooda, way sii wadayaan, way sii wadayaan. Shaluu ku badbaaday mataqaanay daraad Gaalkacyuu ku badbaaday xasuuqii uu ka geystay iyo dadkii shacabka isku laayay, Kismaayuu ku badbaaday. Wixii buu caadaystay marka, wixii baa marka u dhadhamayo, dhiiggii baa u dhadhamayo. Marka waa inuu fidmo kiciyo. Kuma dhicin Isaaq, hal maray ku dhacday, hal mar oo 2 maalmood inta jabhad soo weerartay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed la iska dhacshay bay waxay u samaysteen aasaar iyo xasuuqyo been abuura. Wanakaa maanta dadkaas dhiigoodiina Soomaalidu waa ka nabad galeen. Iyagu inay wax dulmiyaan ma ahan, mar dambe lama dulmin. Iyagu inta shaati soo gashadaan inay wax dulmiyaan ma ahan, lama dulmin. Victimna weeye. Markii saa shimbir looga boodo, "Maalin baa la yahabaa." Maxaa intee ceelana laka sugay, inteena laka gubay, intee saraakiil la toogtay? Waxaasoo dhan waa la ilaaway. Ha, waxaasoo dhan waa la ilaaway. Dastuurka Soomaaliya ninka hadda ah oo dastuurka Soomaaliya ii sheeg guddoomiyaha ka ah waa Cabdi Qeybdiid. Dembiyuu galay, waddanka ka galay, dembiyo waaweyn uu ka galay. Kama aysan celin dembiyadii uu galay inuu madaxa dastuurka uu noqdo. Hal qabiil marka arrintaydu kuma socoto, qabiilada kale oo Soomaaliyeed oo dhan, xataa Daaroodka, intii dembiilayaal ah ee dembiye gashay in la takooro waan qaba anugu, ma dhicin. Ha xala dhalay wixii hore inta xala dhalay laga noqdo, hal heshiiyo saaxiibayaal, walaalayaal, hal la isku yimaado. Ha, meeshii bay kasii bilaabeen. War maxaa 34 sano kadib caawa dib noogu celiyey? Waa in dadkii dembiyada galay ee dembiilayaasha ahaa ee dhibaatooyin ka geystay la ilaaway wey. Taasaa waxay keentay inaan ku laabanno cashare aan horey u soo aragnay, inaan dib u muraajacayno, taasaa keentay. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay iyo dadka kale ee Soomaaliyeedba, war nin walba wixii laguu geysta meel ku qoro. Isaaqna waan u garaabaya, waayo dulmi kale kuma dhicin Isaaq. Mar kale miyaa la dulmiy? Dhib kale ma ku dhacday? Kuma dhicin, kumaysan dhicin. Waana ku bogaadinaya inay waxoodii xasuusteen oo meel ku qorteen, waan ku bogaadinaya. Ha, reer hebel cuqdad bay qabaan, mataqaanaa, meel walba waxbay ku qorteen, way ku qoranayaan, wayna iska dhicinayaan dadka.